Jira ciyaartooy badan oo gobolada ka soo baxay aada u fiican. Waxaa kamid ah Xafiifi kamid ah, waxaa kamid ah Bishaakir oo asagoo gobol ah loo qaatay, national teamka loo qaatay oo Serie A intoo gelinba loo qaatay. Waxaa ku jiray, maxaa la yihahdaa, adigu ciyaartooy aada u badan oo hadda nimankaas aan kaaga soo xisay ay kamid yihiin aa kamid ahaa gobolada aad. Waxaa ku jiray Axmed Sawaaxili ku jiray oo boortiyaasha fiican ahaa, Gabiley ku jiray, maxaa la yihahdaa, ciyaartooy noocaasaa jiray. Marka waxaa kaloo jira hadda aan kuu sheegaya cayaarihii oo kooxaha oo Soomaaliya inta u yimid, inta Independent Cup markii la dhigay oo cayaarihii Soomaaliya markii ay qaadatay independencada, kooba independensa la dhigay, kooxa waxaa kasoo qaybgalay Hargeysa, walaal Hargeysa la yidhaahdo oo ka yimid Hargeysa iyo naadiga Jeo Championshipka ahaa cayaaray 61-kii ahayd. Waxaa u cayaaraya nin la yidhahdo Rabulkura Zaydi la yidhahdo, laakiin la baxday calaamta Rabulkura oo la baxday majirkoosuu ka shaqaynayay sida Ducaaloo kale, hooyadiisa Carabi, asiga Soomaali u ahaa, reer Cadmeed u ahaa. Waxa uu ahaa ninka keliya oo cayaartooy Soomaali lamida aan jirin oo adduun weynaha sidoo raba iga cayaari karo. Carabtaa Rabulkura oo la baxday. Cayaarihii inta jeeyo oo aad markaa championshipka wadatay waxay ku kala baxeen 4-3. Markii nimankii waa hayn kara soo dheeleen. Cayaartooydaas waxaa ka mid ah ninka hadda loo doortay madaxweyne ku-xigeenka, Zaylici, Cabdiraxmaan Zaylici, midfieldkooda ugu fiican uu ahaa. Kooxa aada u sarreeyaa ku jiray. Hadse ahaatee kooxahaas in la isu aruuriyo national teamka dibadda haddii la geeyo waxbayna ka keeni lahaa, laakiin xoog lama saarin.
Haddii aan, Macalin Tuke, aan kusoo noqono qurbaha, maadaama magaaladan Toronto aad degan tahay adigu, runtii magaaladan Torontona marka aad timid sportiga aad ku barbaartay oo weliga aad ku jirtay, waxa weeyaan weli waa sii wadatay. Ka waran markii magaaladan Toronto aad timid adigu, maamulada sportiga waxyaabaha adigu aad gacan ahaan ka geysatay in aad kor ugu qaaddo maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa markii anigu imid cayaaraha inta waa qaybsanayn. Waqtigaas waqti xun bay ahayd, waxay ahayd 95-tii, 95, 96, 95-tii ahayd. 96-dii ayaan isku dayay in cayaar aan galo. Cayaaraha inta waa qaybsamaayeen waqtigaasayto, xiisada kacsaneed, si qabiil ahaan ay isboortiga u qaybsaneed, laba dhinac ay u qaybsaneed. Marka aniga oo la kaashanaya Muxudiin Seef Dheero oo markaas waddanka yimid, Cabdullaahi Xasan Mahdi, nin la yidhahdo Yuusuf Shaqaaq, Mukhtaar Cuti iyo Ciise Madowe, waxaan nidhi isboortigan dadkaasi isugu geyn lahayn oon u midayn lahayn. Tii aan ka shaqaynay marka waa isku fahamnay. Waxay noqotay in labadaas magac aan iska dhigno, Somali Star iyo Banaadir ay kala wateen. Labada magac aan iska dhigno, aan idhahna cayaaraan bilaaweyna, aan ku bilaawno xaafadaha. Xaafadihii Xamar oo kala duwanaa, waxaan nidhi koox kasto ama cayaarkooy kasto wuxuu u dheeli karaa xaafadou deganaa. Taas waxay keentay ciyaartoodii Banaadir ahayd iyo ciyaartoodii, maxaa leedaha, Somali Star ahayd inay isku lameen, ninba xaafad noqday, midba xaafad noqday, ee iyaga isku jeel noqdeen. Cayaarihii si fiicanay u dhaceen, waana lagu guulaystay. Marka waxaa dhacday, waxaa keliya ka hadashay qolada la yidhaahdo, nin la yidhahdo Mustafa Cabdi Cartan oo watay Nether Star. Waxay yidhi xaafadaha oo Xamar aniga maxaa naga xusiyay, aniga miyaa xaafad laha la imaan karin? Xaafadda rabtaa la imaada layidhi, gol janay la imaadeen, saasay aga qeeleen Nether Star. Marka cayaarahaas si fiicanay u dhaceen, xaafad ahaanay ku dhammaadeen. Markaas waxay noqotay in la ogolaado in cayaarihii Somali Week dib loo bilaabo oo la cayaaro. Cayaarahaasaa socday in muddo ah. Markay isugu yimaadeen sanadkii saddexaad final Banaadir iyo Iftiin, oo weliba dad badanoo madax ay joogeen, sanadka haddii lagu guulaysto dhaqaalo badan heli lahayn, naagta madoobeed wasiiradda ahayd aa joogtay. Waxaa dhacday qalad oo rigooro laisku qabtay, dagaalka ka dhacay aa mid weyn noqday ilaa badaamil laga soo tuuro tarbuunada oo wixii biliisa isugu yimaadeen dadkii meesha la kala xiro. Dhibaatadaas markay keentay haddana dib ee u noqotay in sanadkan la kala maqnaado. Haddana waa la soo dhistay, waa la kala tegay. Ilaa hadda waxay joogtaa sana walba waa la diriraa, waa la kala tagaa, haddana waa lasoo heshiiya, waa la kala tagaa. Brograamkaas ilaa hadda sidii u socotaa, wax dhammayn karana waa la-yahay.
Ka waran adigu, Macalin Tuke, intii urur ee magaaladan Toronto laga dhisay ee sportiga qabanqaabiya, adigu meeqa ka qayb qaadatay?
Ururka ugu horreysay aan ku bilaaweyn waxau ahaa SOSNA, Somali Sport North America. Waxaa nagula jiray Cabdillahi Xasan Mahdi iyo Macalin Muuse iyo nin yidhaha Cabdullahi Xasan Rooble iyo maxaa la Cali America dhintay iyo Wariiri iyo maxaa la yihahdaa Sharifeta iyo gurub noocaas guddiga ahaa. Dhinaca kalena waxaa ka ahaa guddi hoose Ganjab iyo ninka la yidhaahdo Baashi, nin la yidhaahdo maxaa la yihahdaa Cantar. Gurubkaasna waxay ahayd xidhiiraday ahaayeen Ciise Madoobe iyo Sooska kabacdi waxaa dhacay soosna khalaafaa dhacay, waa lagu kala tegey. Haddana waxaa la asaasay urur la yidhahdo Case Council for Advancement, maxaa la yidhahdaa?
Waa gartay, kolleyba magaca waa u taagnaa.
Ha, caseaa la suubiyey. Case haddana muddo sanad iyo xoogaa socday, waa lagu kala tegey. Waxaa dhacday markaas sooskada hadda jirto inaan samayno. Sooskadaas isagana 3 sanay socotay, waa baaba'day. Sooska waxay u kala jabtay sooska iyo sokamis. Markii laisu yimid haddana la heshiiyey, waxay isugu imaatay Today. Today haddana lagu kala jabay. Marka arrintaas mar walbaba magacyaha haddaa fiirisid oo municipalityda jiro, waxaa u malaya tobaneeyo waa ku dhow yihiin. Haddana mid heshiis lagu yahay oo la isku raacsan yahay ma jiro. Marka Soomaaliya marka horena waxbay xiiseenayan oo ogolaanayan, haddana muddo gaaban waxaa arkaysaa iyadoo nin baa xanaaqaya, ninkii intii la fiirin lahaa gur baa raacay.
Macalin Tuke, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo la xalin la'yahay oo la isku haysta maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatada horta waxa ugu weyn waxaa waaye ninka markii dad la magacaabo, guddi la magacaabo oo guddigaas iska arki waayo, wuxuu bilaabaya inuu buuq bilaabo ama jaga asigoo ku qanacsaneen laga dhigo, wuxuu bilaabaya inuu buuq wado. Dadkii kale intay dhiidaya warniyo ka joogsa adiga in arrintan waxba ma ka qaban kartidna, waxaa dhacaysa inay qaar ka mida raacaan. Marka waxay noqonaysaa laba gur afar kaliya haddii xag kaa joogsato, laba gur baa la kala yahay. Hataa laba qab haddii bannaan kaa joogsato, laba gur baa la kala yahay lagu leeyahay. Taas waa mid daawismillah.
Ka waran runtii waxaa jirtay sanadkan 2010 odayaashii waxaad ka mid ahayd runtii guddiga Today lagugu daray. Kadibna guddigii Today oo idin dhisan ayo idinkana odayaal aad tihiin ayaa waxaa jirtay in Somali Week runtii afhayeenka guddiga Today Baashi Cali Baashi aan waraysi la yeelanay, uuna noo sheegay in guddiga Today odayaashoodii odayaasha isboortiga magaalada Toronto loo sameeyey guddoomiye oo looga dhigay Cumar Ganjab. Maadaama adigu aad ka mid tahay odayaashii magaalada oo guddigan aad ku jirtay, sidee loo doortay markaa guddoomiye in laydinku sameeyo idinka odayaashiiya?
Aniga markii hore waa noo wacay, waxaa la guddiga odayaasha noqonaysaan, idinkaa sharuucii soo suubinaaya, cayaarihii wixii lagu qaban lahaa waayahaa nari hoolihii markaasu tagna hoolihii wadno. Maalinta kale noo wacay, waxaa la guddoomiyaha ninkaas idiin ah. Hay, waxaa idin guddigaabna tiraahdeene guddiga marka ugu horreysa iyaga inay iska magacaawdaan waxay guddi ka dhiganayaan waay. Haddaa idinkabana magacaabaysaan guddi ahanaya mala lagu kala tegin. Waxaan idhi guddi noocaasa ma noqon karno.
Marka guddigii odayaasha markay taa dhacday waa lagu kala tegay guddigii.
Waa lagu kala tegay, haa.
Haye, ka waran sanadkan Macalin Tuke, waxaa la islaa isboortiga magaalada Toronto weli waa la wada soconaya oo cayaarihii waa la wada qabanaya. Marka sanadkan 2010na waa la kala baxay. Marka adigu ka waran mowqifkee ka qaadatay sanadkan?
Mowqifkii ka qaatay anigu waxaan ka mid ahaa inaan isku dayo inaan wax dhexdhexaadiyo. Weliba Baashi oo sheeg anaa dhexdhexaadinayo. Markii Baashi yimid wuxuu ku soo galay inuu dadkan dhexdhexaadinayo oo ku soo galay. Dhexdhexaadintiina waxuu noqday inuu dhinac u leexdo. Dhexdhexaadintiis waxay noqotay inuu guddiga ka maqla dhinac u leexdo. Nin hadduu wax dhexdhexaadinayo guddi ma noqon karo, laakiin ninka hadduu guddi noqday dhexdhexaadid maaha.
Waa gartay.
Markii arrimihii noogu yeeray, qolooyinkan kooxay wateen, qolooyinkanna kooxay wateen. Markii adigu wax dhexdhexaadinaysa waa inaa meel dhow isku keentaa. Marka nimankaas waxay aaminsanaayeen inay dadkaan aysan jirin, haddaa dadkan nagu soo biira, haddii kalena meeshii naga jooga. Marka qolooyinkan in doonto qolooyin badan oo namaqlaya ka mid ahaa, waxaan niri wixii in meel isugu geeyo shuruudaha qaarkood ogolaa. Cabdinaasir aada u ordaayo oo rabay in meel isugu yimaado. Marka arrimihii waxaa la isku keeni waayeba, waxay yidhaahdeen markii hore waxaa ka baxay guddigan nin la yidhaahdo Xasan Tuke iyo ninka la yidhaahdo Diinaay oo guddiga ka mid ahaa. Nimankii guddigii ka baxay markii hore iyaga arrimo dhaliilay aga baxeen, laakiin qolooyinkii kale cayaaraha suubsan lahaa oo la yidhahdo Liibaan iyo Sheekh Maxamuud iyo Xasan Daahir shaqo kuma laheen, goonigooday u socdeen iyaga oo cayaaray mar hore ka soo baxeen, cayaaray qabsan lahayn, sooskay isdagaalameen. Markay sidaas ay jirtay oo nimankan lacagtooda aruursadeen, ay garoomo qabsadeen, nimankan qolooyinkii ku biireen. Markay arkeen arrimahooda inay socon waayeen, heshiin waayeen, qolooyinkii ku biireen.